Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan akhyaarta qiimaha, qaayaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala socdow, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamkaba naga soo gaadhay. Haddii Rabbi ogolaado, habeenkan caawa warka waxaa idila socodsiin doonaa anigoo Boqor Axmed Cabdiya. Warku wuxuu si toosa idinka imanaya xarunta TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada aad habeenkan caawa wararkay kaga bogan doontaana waxaa ka mid a: madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta kulan sagootina u sameeyey safiirka dalka Sweden u fadhiya Soomaaliya. Wasiirkii hore arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yunis ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Saraakiisha xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa kusoo dhoweeyey gegada diyaaradu ay ka hadaan ee Cigaal International Airport. Guddoomiyaha baarlamanka Khaatumo iyo guddida joogtada baarlamankaasi ayaa ku dhawaaqay xilliga uu qabsoomayo kalfadhiga baarlamankaasi. Wafdi samafalayaala oo ka socday dalka Turkiga ayaa maanta booqday goobaha ay ku nool yihiin barakaacayaasha magaalada Buuhoodle iyo goobo kale oo muhiima. Daawadayaal, warar kaleen arrimaha dibadda idinka haynana waxaa ka mid a madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo dhigiisa dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa maanta la sheegay inay yeesheen kulan aan hore loo shaacinin. Kuwaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadan caawa wararka idinku hayo kuwa ugu doorka roon leh, balse iminkii haatana u diyaar garooba warkiiyo fidsan.